Dumara su-aasha soo qoratay waxay tiri: "Sheikh, Ramadaankan baa ii soo galay anigoo Ramadaankii hore maalmo liiga leeyahay. Haddaba dadka qaar waxay ii sheegeen in cadadkii liigu lahaay iyo maalmihii liigu lahaay ay laba jibaarmayaan. Arrinkaas maxaa ka jira, sheikhow?" Saa'ilka labaad wuxuu yidhi: "Anigoo sooman xaaskayga been ma u sheegi karaa?"
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha koowaad, haddii qofka lagu lahaa Ramadaankii hore maalmo looga lahaa, cudurdaarna uu uga tegay, oo markii hore dabcan ama musaafir buu ahaa ama waa jiranaa, cudurdaar sharci buu lahaa, wuu soomi waayey, waxaa laga rabay inuu soo qalleeyo, faciddatu min ayaamin ukhar. Ma samayn ilaa laga gaaray Ramadaankii labaad. Culummadu labay u kala qaadaan. Qofkan inuu Ramadaankii labaad gaaro ayadoo kii hore maalmo looga leeyahay, maxaa kalifay? Ma cudurdaaruu leeyahay mase cudurdaar la'aan ayuu Ramadaankii labaad soo gaaray? Hadduu cudurdaar leeyahay, wax dembiya ma laha, dembiilo noqon maayo. Hadduusan cudurdaar lahayn laakiin oo asigoo awoodi kara maalmihii lagu lahaa inuu la yimaad uu ka gaabiyey, Ramadaankii kalena sidaa uu ku soo galay, qofkaasi waa aasimo, waa dembiile, oo waa inuu Ilahay uga toobad keeno marka koowaad dembigaas uu ku dhacay. Taas waa mid. Maalmihii Ramadaankii hore looga lahaa marka xukunkooda waa isku mid labadan qolo, ama cudurdaar ha lahaado ama yuusan lahaane, maalmihii lagu lahaa sidii baa loogu leeyahay. Ramadaankii labaad baa soo galay. Su-aasha waxaa waaye, maalmihii miyaa u kordhaya maadaama Ramadaankii labaad yimid? Ramadaan u kordhi maayo, maalmihii hore lagu lahaa ayaa lagu leeyahay. Waxayse culummadu isku khilaafeen, haddii Ramadaankii labaad soo galay, ma maalmihii keliya uu qallaynayaa hore loogu lahaa markii Ramadaankan laga gudbo, mase qadaha waxbuu ku darayaa? Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa qadaa iyo itcaam labadaba. Waa inuu masaakiinna quudiyo, maalmihii hore lagu lahaana uu soo qalleeyo. Culamada qaar ka midna waxay leeyihiin wax itcaam la yidhaahda ma jiraan oo waxba quudin maayo, laakiin maalmihii un baa lagu leeyahay. Alimaamu Albukhaari raximahullah wuxuu ka mid yahay culummada qabta in maalmihii hore keliya uu qallaynayo, laakiin wax raashina aan laga rabin. Walidalika fii saxiixi Albukhaari wuxuu sheegay, wuxuu soo qaatay qowl llahi caza wajal: "Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Markaasuu yidhi: "Walam yadkur illaahu alicaam." Ilaahay raashin ma sheegin buui. Ilaahay raashin ma sheegin ee wuxuu sheegay maalmihii lagu lahaa qofkaasi inuu qallaynayo, ama Ramadaanka lahaa usoo galo ama yuusan usoo gelin. Masaladu marka waa khilaafiya, laakiin sida raajixa ah raashinka daliil looma hayo, laakiin waxaa laga rabaa maalmihii lagu lahaa. Xataa hadduu Ramadaanka kale ku yimaado, maalmihii lagu lahaa unbaa lagu leeyahay inuu la yimaado bacda Ramadaan. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, anigoo sooman xaaskayga been ma u sheegi karaa? Horta waxaa marka hore muhiima in la isweydiiyo, ninka ma u bannaan tahay xaaskiisa inuu been u sheego? Taasay ka dhalanaysaa haddii la sooman yahay, muu sheegi karaa mase uma sheegi karo? Waxaa jira xadiid Umu Kulthuum radia allahu canha oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo waxay tihi Umu Kulthuum radia allahu canha: ma maqal Nebigu sala allahu calayhi wasalama oo ruqsaynaya ama oggolaanaya been ilaa saddex arrimood mooyaane. Saddexda arrimood mid waxa waaye waa fi lxarbi, markii dagaalada lagu jiro. Alxarbu khudca, dagaalku waa dhagar waay. Dagaalku waa ku baneeyey Nebigu sala allahu calayh wasalam. Midda labaad ee nebigu uu ku baneeyey beenta waa fi lislaaxi bayna annaas, dadka markii la heshiisiinayo. Laba qofaad rabtaa inaad heshiis dhex dhigto, nin baad la kulantay, kii kale markaa u tagto wuxuu ku leeyahay: "Hebel ma aragti?" Markaasaa leedahay: "Ha, waa la kulan." Muxuu ku yidhi? Khayruu kaa sheegayaad leedahay. Hadduu rab ha caayo, aduu caay soo naqlin maysid. Ninkii waxbuu kaa sheegay dhihi maysid, lan haddaad soo naqliso inuu wax ka sheegay waa sii kala fogaanaya, wax iskuma soo dhaweyna, waxbaad kala fogeysay. Waa inaad tidhaa: "War ninka waa la kulmayo, khayr iyo wanaagu kaa sheegaya." Beentaasina way bannaan tahay fi lislaaxi bayna annaas. Midda saddexaadoo nebigu uu ku banneeyey waa xadiidu rajuli maca imra'atihi, ninka sheekadiisa uu xaaskiisa u sheekaynayo. Weliba khaasatan ragga reeraha badan leh, inta badan maseeraa fara ku haya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu u baahdo inuu waxyaabuu ku qancinayo ku yidhaahdo, sida inuu ku yidhahdo maalan "Adaan kugu jeclahay reeraha" inuu yidhahdo, iyadoo laga yaaba.
Ka jecel yahay ay joogaan, laakiin reerkaa ku dhismaya oo ku taagnaanaya beentaasi. Marka nebigu waa soo reebay sal alla ly slam. Hadday noocaas tahay ay kugu bannaan tahay, hadday wax ka baxsan ay tahana beentu kabaa'irtay ka mid tahay, Ramadaan iyo keyrkii midna ma bannaana. Wallahu aclam.